Gudoomiyaha Awal Galbeed Yuusuf Cilmi Ayaale ayaa hambalyo u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee ay u soo dhoweeyeen musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Inaan mahadnaqii ugu ballaadhnaa ka jeediyo oo aan u jeediyo beelweynta Kulmiye min bari ilaa iyo galbeed sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay musharaxa mustaqbalka madaxweynaha wakhtiga dhow ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, ta Gabiley, ta lixda afarta gobol ee kale, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweyseen madaxweynaha mustaqbalka dhow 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 dhow. Waxaan idin leeyahay waa inoo cishada codbixinta iyo guusha. Waxaan si gaara halkan uga hadlayaa ninka la yidhaha Boqor Buur Madow oo yidhi huna waanu idiin haynaa codkii ee ah naga shakina. Waxaanu leenahay Boqor Buur Madow, ballankeenna ahaa waanu kaa guddoonnay, waananu kaas, waxaana inoo ballana codbixinta 13-ka Noofembar. Inta kalena waanu kaasii guddoonnay. Waa midaan isku lahayn, waa midaynu isku lahaan doonno, waa mid weligeedba jiraysa. Waxaa kale oon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo beelweyntii reer Xareed sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha mustaqbalka, si gaara gobolka Gabiley, guryihii iyo gawaadhidii, iyagana waan uga mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha Awal Galbeed Yuusuf Cilmi Ayaale sidoo kale waxa uu ka hadlay.
Habar dhali weyday baa la yidhi aleela ku waalatay. Lacagta waxa le Kulmiye, difaaca dalka waxa le Kulmiye, dadka codaynaya waxa le Kulmiye, dalka waxa le Kulmiye. Wasaarad maaliyadeed ood ceebaysaan waxba tari mayso. Lacagtaa aad ka fikiraysaan eed leedihiin 200,000 buu kasamkusiye, may bixin, gambana may bixin. Lacagta dadka Kulmiyaa leh, taageerayaashaa lacagta iska leh, iyagaa haysta. Dadkani dad lacag iyo waxaa loogula hadlo maaha. Haddii Somaliland cidi lacag hayso, Kulmiyaa haysta. Hadday cidi dad hayso, Kulmiyaa haya. Hadday cidi guul hayso, Kulmiyaa haya. Haddii cidi halgantay, Kulmiyaa halgamay. Markaa waxaan ku leenahay joojiya habar dheli weyda aleela kuwaalataa la yidhi. Malaha lacag baad u baahan tihiin, saadkiina lacag uga samayn lahayd inaanu doondoon oo halkan dadka lacagta haya iyagaa u huraya hadal, cududka iyo cod iyo maal iyo muruq midna la iskulama hadhayo. Wasaaradda maaliyaddana ceebtaa lainooga daayo. 11 milyan iyo 500 oo aynu foodka ku gelaynay bixiyeen oo awal gaaladu bixin jirtay oo aad islahaydeen Waddani haddaad tihiin taasaan la helayno, foodkana dib baa loo dhigi doonaa. Way beenowday, sidaasay u dhigtay Samson. Magaceegu ha raago, ha jiro oo ha joogo, Somalilandna ha noolaato.
Yuusuf Cilmi Ayaale, guddoomiyaha Awal Galbeed, waxaa kale oo uu dhaliilo culus dusha uga tuuray siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Ina Buubaa horta Buubaa waa Buubaa. Beri mid horaa aan idhi Buubaal sirtu waa Buubaale, kana waa Buubaa. Buubaayo wixii aad sheegtay baa halkii aad ku sheegtay baa lagu fashilay. Waxa weeyaan afhayeen baa tahay, wixii afhayeen aad ku ahayd waa inay xaqiiqo noqdaan. Beenta afhayeen ha ku noqonin. Haddii lagaa badiyana waa la isdhiibaa. Xaasha reexamarkaa idhaa markaad feedhuu waxba iska celin waayo, xaasha waa iga raysay, waa iga raysay baa lagaa rabaa ee lagaama rabo been iyo waxaad soo mulmulaaqdo. Kaama geyo Ducaale inaad ceebayso, kaana dhegaysan mayno. Yonis Cali Nuur kaama geyo, inanka Heella kaama geyo, weriyaashiyo saxaafaddu waxaa kaama geeyaan.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.